Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Madasha Kalsanna kolba waxaanu ku qaada dhignaa mawduucyadaanu soo nahay in badan waxay u baahan yihiin in lala qaybsado guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu jecel lahay tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre, waxa ay in badan ku taamayeen oo ka mid ah hadallada gundhigooga inay soo celin doonaan arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Qodobadaas waxaa usii dheeraa oo maynka ahaa ama muhiimka ahaa arrimaha ammaanka. In badan toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsanna waxaanu daawadayaal wax badan iska weydiin doonaa bal arrimihii cadaaladda iyo garsoorku halka ay ku dambeeyeen, ballanqaadyadoodii, iyadoonu wakhti badan aanay dabcan aanay xukunka joogin, ma la odhan karaa ka qayb ahaan wax way ka qabteen arrimaha garsoorka iyo cadaaladda? Markaynu eegaynana dabcan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo barnaamijka maanta Madasha Kalsan isagu marti noogu ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, garyaqaan Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, oo isagu nagula sugan stuudiohayga magaalada London. Sidaad wada taqaanaanna, garyaqaan ama guddoomiye waxa weeye ragga farakutiriska ee maanta Soomaaliya la odhan karo waayo aragnimadooda iyo khibradooda xagga garsoorka aad iyo aad ayay u yaryihiin. Waxay haddaynu taariikhdaasa dib u jalleecno, sanadii 1972-kii ayaa garyaqaan Ilka Xanaf ka soo qalinjabiyey dugsiga sharciyada oo ku yaala waddankan Ingiriiska, laguna magacaabo London School of Law. Intii ka dambeysay waxa uu ku gurya noqday Soomaaliya, waxa uuna jago iyo masabyar kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Saraakiil sargaal sare oo ciidamada booliska ayuu soo noqday saynu ka warqabno, garyaqaan guud buu soo noqday, wasiiro kala duwan sida wasiirkii dastuurka ayuu soo noqday dowladda Cabdullahi Yuusuf, ilaa uu ka soo gaadhay inuu ka noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa ii farxada annaga iyo guud ahaanba stuudiyahayga magaalada London ee Kalsan TV-na inuu maanta nagula sugan yahay guddoomiye Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay, waa dhowaad.
Waa hagaag, guddoomiye, marka lagu arko muuqaalkaaga waxaa markaaba bulshooyinka Soomaaliyeed maskaxdooda kusoo dhacaya arrimaha sharciga iyo lowga ama arrimaha garsoorka aan idhaahdo. Garsoorka Soomaaliya maanta, adigoo dabcan muddo yar kasoo maqan guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii magaalada Muqdisho, bal waxaanu jeclahay marka horta garsoorka Soomaaliya guud ahaanba sida u shaqeeyo iyo sida maxkamad ahaan iyo dastuur ahaan sida uu isku saaran yahay. Soo dhawow.
Aad baad adeer mahadsan tahay. Garsoorka, arrimaha garsoorka waxaad moodeysaa dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliduba inay ku mergadeen ama ku miigteen.
Way.
Waxyaabaha ugu weynaa ay ugu miigteen ama ay ugu mergadeen ama ay yani ugu qasmeenna waxa weeye, Soomaalida waxaanay weli u fahamsanayn oo aanay weli garanin garsoor ka madax banaan dowladda. Dowladda marka loo jeedo waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweyneba. Garsoor ka madax garsoorayaasha maxaa guddoomiyaha maxkamadda sare marka hore dowladda magacaawda, laakiin sida aad dunida kaleba ay ka wada dhacdo, Ingiriis ka dhacdo, meel bay ka dhacdo, Maraykanka meel bay ka dhacdo iyo Ingiriiskaba, haddana marka dambe shaqadooda way u madax banaan yihiin oo ciddii magacaawday way ka madax banaan yihiin. Arrimahaas ayaa dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed inay gartaan, waana hawl yarta sida loo sameeyaa. Ee dhibaatada waxa weeye because qof waliba isagaa dan yar kula garsoorka.
Way.
Marka ciddii exactly waxaan u gacan banaan asalka u ahayd ayaanay la tashanayn, waxba weydiinay. Waa dhibaatada waa taa.
Way.
Hadday dhibaata jirto, halka dhibaatada ka imanaysa waa ciddii sida hawsheeda wax ugu qaban lahayd. Waa sida imika dastuurka oo kale. Dastuurkii baa imika la sameynaya, dastuurkii waa lagu mergeensay sida loo sameeyo dastuur waa hawl yartay sida loo sameeya. Dhibaata ka haysata dowladdii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed imika waayo, because dadkii saxa u ahaa ee aqoonta u lahay waxaan garanayaan loo dhiibayn oo loo weydiinay ehelka waan loo dhiibay ayaan loo dhiibayn, ha gacanta loo gelin.
Marka waxaa leedahay dadkii ehelka u ahaa aqoonteeda lahaa ayaan arrinta gacanta ayna ugu jirin.
Ha, sax wey, dhibaatada
Waayo, maxkamadda sare ayaad in badan kasoo ahayd mas-uulka ugu sarreeyey, bal halkay ku dambeysay shaqadii maxkamadda sare ee dalka hadda maanta ka jirtaay?
way jirtaa, siday u jirtaba way jirtaa, waana jiraysaa.
Waay. Ka shaqa ahaan ma ka
Ha, way jiraysaa mar walba shaqa, waayo Dowladnimadan gebigeeda laguu sheegayaaba waxay ka koobantaha saddex meeloodun: waa baarlamaanka, fulinta oo golaha wasiir, ra-iisul wasaare iyo dowladda ah, iyo garsoorka.
Iyo garsoor.
Waa saddexdaa.
Waay.
Marka labada qaybtaas way jiraysaa mar walba, horta way jiraysaa, si kastaa way jirta, way jiraysaa.
Waay.
Waxa way soo marto, aniga waa layga bedelo, si sharci daraa laygaga bedelay aniga.
Waa gartay.
Laygaga bedelay.
Waa gartay.
Matala qaar baa kuwanaya Caydiid dadii baad gaadho, waad ritaar garowday. Xataa ritaar garoobeen Xasan Sheekh madaxweynuhu awoodi ma laha inuu isagu ritaar gareeyo.
Waay.
Waxa ay ritaar garaynayda golaha adeega garsoorka. Mid kale, inta badanba garsoorka looma eego da'da. Dad waaweyn oo maxkamadda dunida hadaad eegto, 70 jiro, 80 jiro, 90 jiro ayaa ah. Maraykanka waa sidaa, Ingiriiska waa sidaa. Qofku maba la taabto ilaa uu qofku ku dhinta mooyaane, looma eego do. Marka waaya haddii ba aniga la ritaar gareyn, laakiin haddii la ritaar gareyn waan ku leeyahay, ma ahayn cidi ritaar gareyn madaxtooyada, waxay ahayd guddiga adeega garsoorka oo jirtay markaa, way jirtay.
Way
Golaha adeega garsoorka waa jireen.
Waa gartay.
Aniga haddii laga magacaabo, nin kale la magacaabana, markaa goladaasi magacaabin ayaa lasoo magacaabay, markiiba madaxweynuhu soo magacaabay.
Sifaha
Kiina imika waa laga qaaday oo isaga qudhiisa sidii loo magacaabay si la mid ah ayaa lagaga qaaday isagiina.
Way
Laakiin ninka imika haya, ninka imika loo doortay, ninka dhalinyarada imika loo doortay, waxa weeyaan habki uu leeyahay, habki qaabki uu leeyahay, nin daacadana waa uu eg yahay. Waa in la siiyaa chance ba lagu eegaa inuu waxa kan isagu hagaajiyo, wax ka qabto oo loo gacan baneeya, isaga loo daayaa.
Way way Gudoomiye, wax yar haddaynu dul istaagno qaabkii lagaaga qaaday waqtigaas xilka oo dabcan muddo waqti dheer hadda ay ka soo wareegtay, waxaad sheegtay in qaab sharciyana aanay loo soo marin.
Ahayn.
Qaabka sharciga ugu wanaagsan ee loo soo mari lahaa ogaanta maxay ahayd marka?
Waxay ahayd ogtahay golaha adeega garsoorka.
Waay, ma dhisay gole adeeg garsoor? Ma dhisay? Ma jiraan? Ma jiro.
May, ma dhisna imika, ma dhisna.
Ma jiro. Ma jiro.
Markaa wuu dhisnaa.
Waay.
Anigu waan dhisay. Anigu markaan anigu meesha imi eber bay ahayd.
Waa gartay.
Imika xataa garsoorka imika jira, intan imika lagu dardaray yar mooyaane, gebigood garsoorayaasha dalka ka jira oo dhan iyo nidaamka oo dhan, anigu markaan imi waan arkay inay garsoor u baahan tahay, guddiga adeeg garsoorka u baahan tahay.
Guddi garsoor.
Guddi adeeg garsoor baan anigu magacaabay markii oon ku magacaabay maxay sharcigii markaa jiray. Sharciga markaa jiray kee u ahaa? Wuxuu ahaa sharcigii la odhan jiray axdi qarameedka. Marka axdi qarameedka okay, sida si ka duwan, sidii axdi qarameedka qoray si ka duwan ayaa loo rabaa golaha adeega garsoorka. Laakiin ilaa sidaa ka duwan la sameeyo, kii hore waa jiraya.
Waa gartay.
Way dowladnimadu ha dowladnimadu ma ogolo meel banaan, meel banaan oo fakuma dowladnimada lama ogola sideedaba.
Ilaa wax bedela, haa, wixii sharciyeysan la helo. Waa sax.
Marka wuu jiraya. Marka golaha adeega garsoorka wuu jiray isagoo sidaa u jira. Xasan Sheekh yidhi waan kala diray.
Waay.
Maxaad kala dirtaa? Awood xagay kugu taal ku kala diraysa? Sharciga maamulka, wixii maamul ku saabsan qofka waa la weydiiya, waxa weeye marka weyn ka jawaabaysta, xagee ku siisaa awoodda? Awoodda aad samaynayso maamulka, marka aan maamul oo dhanba awoodda aad sidaa ku yeelayso xaggaad ka keenta? Halkay kugu taallaa? Haddana qofka odhan karin waa halkaa iyo halkaa, waa fish. Markaa waa sharci daro.
Markaa ma odhan kartaa sharciga keliya waqtigaa uu adeegsaday inay ahayd sharciga xagga da'da?
Isagu isla kaas u adeegsaday, laakiin xataa dee isagu ma adeegsan karo, waa ku leeyahay.
Waay. Waa gartay.
Hataa waa in golahaasaa adeegsan lahaa ee isaga maaha ciddii adeegsan lahayd.
Waa gartay.
Isaga meel ugu taalla inuu qofba shaqada ka eriyo maba jirto. Madaxweynehuna maanta waa qiraya, madaxweynuhu wax ma bilaabo, madaxweynuhu waxba ma bilaabo.
Waay
Madaxweynuhu wax la bilaabay ayuunbuu fuliyaa iyuunbuu isagu
Haddii au guddoomiye, haddii au madaxweynuhu leeyahay awoodda inuu soo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare inuu eriyo, miyaan awood u lahayn?
Ma laha.
Waay.
Waayo waa sidaas oo kale dunida weeyaano, shaqadii banaanad waad buuxinaysaa oo de hab baad u buuxinaysaa. Markaa udhada golaha adeeg garsoorka ayaa weydiisanaya, maha inuu isagu odhanayo un anaa magacaabay, cid hoosaa u keenaysa. Isagu wax ma bilaabo baa ku yidhi.
Waa gartay.
Madaxweyne waxaa bilaabay, cid baa u keenaysa, dabeedna isagu wuu saxiix ku dhufanaya shaabadda. Laakiin shaabadaas oo kale hadhowta sidii oo kale ayaa looga qaadi karaa. Guddigaasi waa in soo qoraan oo dabeed hadduu doono markaa ka eriyaa, laakiin isagu ma bilaabi karo.
Waay. Waa gartay.
That is the problem.
Waxaynu ka warqabnaa in waddanka Soomaaliya uu ka soo kabanaya hadda burbur ka badan 25 sano qarankii Soomaaliya ku dhacay, ka garsoor ahaan iyo ka maxkamad ahaana in ay la mid uun yihiin wax hadda soo kabanaya ay yihiin. Intee bay gaadhsan tahay maanta awoodda sharciyeed ee maxkamadda sare ee dalka ka jirtay?
Horta laba meelood u kala qaad.
Waay.
Mid waa maxkamad dadkan lagu haysto ama lagu tuumsan yahay, inkastoo sharci loo samayn taaba, terrorismka, waxyaabahan argagixisada.
Argagixisada.
Waan isaga u dhisa hadda sharci loo samayn ogow.
Waay.
Nidaamka argagixisada ee dhab aad arkayso aan ku dabaqayno, aan ku ordayno, la dagaalamayno, sharcigu looma samayn ma leh. Criminal sharcigii hore dembiyada iyo kii hore, habkii hore loos baa loo raacaa.
Waay.
Qaybtaa horta waxa uu qaatay military oo wixii axdiga argagixiso iyo wixii ku saabsan iyaa qaatay, militarigaa la wareegay.
Waa gartay. Militariga la wareegay. Waay.
Inkastaan hab sharci aanay kula wareegin iyaga ku dhowdo ma sharciyeysta habka ay kula wareegeen.
Waay. Waay. Waa gartay.
Dabata kule dembiyada ay dadkaas sameeyaan cid qaadaysay meesha lagu qaadayo lamama qorin oo dad kuleeyahay sharciba ma lihin nidaamka argagixisada iyo wax ku saabsan maxaa ahayd ku saabsan sharci ma lihin.
La dagaalanka.
Horta qaybta weeyaan maxkamadahan caadiga ma galaan, ma galaan oo inkastoo ay awood u leeyihiin ma galaan, waayo dembiye military sida markii hore loo yiqiin waxaa loo yiqiinay wixii dembiga ka dhaca meel military nin ciidan in la sameeyo, goobtu ka dhacayna waa goob military, cidda samaysana waa qof ciidan ah, yaa dembi military loo yiqiin.
Waay.
Okay, iyagu waxay imika leeyihiin, iyagu qoladan qaadaysa militarigii qaadatay loo wareegay, waxay leeyihiin nimanka ayaa u habaysan hab ciidan. Bimacna alkalima aniga iyo gurubkii garsoorkii gula jiray markaana mabay danaynayno, mabay ku qabsan, mana ku haystaan. Kow taasi waa taa.
Waay.
Ta kale waxaa jira de wixii caadiga, de wixii dembiyadii caadiga ahaa iyo madani, arrimihii madaniga ahaa, dacwadihii madaniga ahaa iyo dacwadihii penalkaaga kale iyo maxkamadahan caadiga iminkaan ka hadlaynaa qaadaan, waana jiraan, si fiicanna way u qaadaan.
Madaniga ahaa. Waa gartay. Waay.
The question waxa weeye garsoorayaashu oo laisku haysta had yeeshee daacad ma yihiinoo sidii sharcigu ah ma u qaadan. Waayahay, ninka haddaba odhanaya sidii sharciga ah umay qaadin, waa inuu isagu yahay nin yaqaana waxa oo sixi kara qofka.
Waay.
Waa kow haddii qofka waa inuu sixi karaa kow
Hay. Aad iyo hay.
oo odhan karaa ma si qaldan buu u qaaday. Laba, waa in qofku aadan dhankii kale la dhegeystaa. Laba dhinac baa meesha isku hayo ogow.
War.
Waa inaad laba dhankii kalena dhegeysataa. Waxaad u gardaqi kartaa markaad laba qof labada qoloba dhegeysato. Haddaad midna dhegeysan aad mid u raacdo cabanaya, mid baa cabanaya. Had iyo jeer ninka cabanaya ninka saxa ma ahaade always.
Waa gartay.
Maaha ninka cabanaya ninka saxa.
Waa gartay.
Waa laga yaaba inuu sax yahay qaari jiraan, laakiin always maaha.
Sax.
Marka waa in labada qolna dhinaca kalena la dhegeystaa.
Waay. Waay.
Dhinacan cabanaya aragtay, waa laga cabanaya hebel garsoor. Aniga Xasan Sheekh baa igu yiri waa laga cabanaya, iyaga cabanaya aynka ma dhegeysato ku dhanka kale.
Haye.
Markaasuu yidhi maya, sidaad u garsooraysaa baa ku yidhi haddaba.
Waa run. Waay, maadaama muddo dheer aad ahayd guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya 2011-kii ilaa iyo 2016-kii, markaynu ka hadlayno arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sharciyada aad ka dhawaajisay in la soo saaro ama la baalmariyo ama ehelkeedii baad u ahayd, ma isku daydeen marnaba inaad idinku xaggiina ay ka timaado ood barboos ama aad soo bandhigtaan qodobada nooca iyo noocaas ha la qaato si loo fuliyo?
Ada ninka garsooraha horta marka ugu horeysa kuu sheego, ninka garsooraha siyaasadda iyo sharci dejinta baynu ka madax banaanaadaa baa la doonaya o marka isagu ma bilaabi karo, ma jeedin karo, ma sheegin karo isagu garsoorku ma sheegin karo sidaa iyo sida hala sameeya ma odhan karo.
Shaqa kuma leh. Waa kala gaar. Tala soo jeedin laakiin waa muhiim. Waay. Waay.
Laakiin waa in la arkaa dadku markay arkaan dhibaatada ka toogan ayaa dabeedna sharci laga sameeyaa dowladda. Marka hore dambiya dacwadaha sharciyada qaarku intooda badan ayaa dowladda abaabusha, baarlamaanka la geeya, baarlamaanka markaa sharci ka dejiya. Marka sharci baarlamaan soo saaray maahaane wax kale oo adeer sharci noqon karaa horta mama jiraan. Sharcigu waa inuu yahay mid baarlamaan soo saaray. Haddaanu baarlamaan soo saarin waxba kama jiraan.
Arrimaha inta badan saan ka warqabno dacwadaha idin soo gaadha waxaa ka mid ah arrimaha dhulka, oo waxaynu ognahay dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey in burburo uu ka dhacay, in guryaha iyo dhul ahaan laysku haysto. Arrimahaas in uun ma isku dayda inaad salka u dhigtaan?
Okay, horta sharci gooniya oo adeer dhuleed oo hagaagsan ma lihin, land law wax la yidhaaho. Anugu markaan halkan imiyaan sharciga baranayay, sanadka ugu horeysaba sharciyada laguu dhigayo ee ugu muhiimsan ugu fahmda wax ku fahmaysaa ee xataa maaha oo keliya sharciga dhulka ee waxa sharciga Ingiriiska oo dhan ba ku fahamsiin karaa waa land lawga.
Waay.
Kaasaan ku bilowna wallahi sharciga dhulka, the land law ayaan markii ugu horeysay, sanadkii ugu horeysayba ayaa ku dhigtay. Markaan land law horta caynkaasa ma lihin as such, mid yaroo koobanoo Xasan markuu sameynaya Siyaad Barre sanadkii ugu dambeysay 1980gii uu sameeyey, December 1980, oo sharci number 10 la yidhaaho, kaasoo keliyaa jira.
Waa gartay.
Isagana waa mid kooban oo yar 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 yar, waxba si sharcigu, waayo had iyo jeer nolosha Dal walba iyo nidaamkiisa sharciga dhulku waxa weeyaan asaasiyada ugu weyn wey.
Waa muhiim.
Nimankan Ingiriiska sharcigooda waxaad arkaysaa xataa boqortooyada sida loo boqor loo noqdo iyo dhulka sida loo kala dhaxlaa ee loo kala qaata, wallahi waa isku nooc. Marka waxa weeye annaga nama ahayn baarlamaanna ma soo jeedin oo ma qabo aniga baarlamaankeena dad badan oo aqoonta xeer dejinta leh inay ku jiraan.
Waay.
Anigoo yani ixtiraam ma hayo oo baarlamaanka awoodda oo dhan inay leeyihiin siinayo u ogol, haddana u malamaya rag badan inay sharci dejin ah oo sharci dejiyaa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Kow, xagga dowladduna mabay saldhigin oo inta badan waa saldhig eg. Waxyaabaha ina haysta dalkan Soomaaliyeed ugu waaweyn waxa weeye lack of consistency, waxa la yidhaha consistency, joogtayn. Dee ragga wasiirada marka 6 bilood buu haynaya, laga bedelo, haddana labadana sanad buu haynaya, ma isaga degayba weli maba degino, maba waa sharci dejiya.
Aad iyo aad. Waa dhibaato taagan marka, waa dhibaato taagan. Waay, intii aad haysay in badan warbaahinta waxaad ku celcelisay, guddoomiye, in aad kala madax bannaan tihiin. Dowladdu waxay ka koobantahay, sidaynu ognahay, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo garsoorka oo idinka markaas waqtigaas ahaa.
Sax. Ayib.
In badan waxaad ku celcelisay waqtigii aad adigu mas'uulka maxkamadda sare aad ahayd in aad kala madax bannaan tihiin, faragelinta xagga dowladduna aanay haba yaraatee aanay jirin.
Absolutely. Yeah.
Ogaanta iyo aqoonta maanta dowladda Farmaajo ee taagan iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo garsoorku ma kala madax bannaan yihiin?
Ma odhan karo, ma odhan karo weliba waxaan odhan karaynin.
Waay.
De iminka qaar la eriyey, garsoorayaal badan la eriyey. Waxaa lagu eriyey golaha adeeg garsoorka oo awooddaa lahaa inuu eriyo oo soo jeediyo waa ma jiro. Marka cid soo guddoomiyaha maxkamadda sare soo jeediyey isagu dee wax kaluu sameeya ma garan maayo, dan baa ku qabsatay in haddii wax bedelayo inuu ula tago.
Waa gartay.
Laakiin hab sharci ilaa gole adeeg garsoor la sameeyo, dastuurka inoo dhig wax walba waa inay dowladnimo. Haddaynu doonayno Soomaalida, hadday dowlad doonayno, adeer Faysalow, waa inaynu hab dowladeed u dhaqanaa. Ogow, this is yani arrinta aad waa arrinta u muhiimka wataa.
Marka ilaa hadda maanta kuma muuqato qaab. Waa gartay.
Marka ayaga hab dowladeed waan u dhaqanaa. Marka sharcigii nidaamka caynka ah ma jiro, madaxweyne waa yahay oo marka ugu dambaysa dee wax marka la waayo waa in ha oo isaga loo tagaa.
Talada ugu dambaysaaya. Waay.
Laakiin weli sharciga ma dhisna, sharcigaa lagu kala madax banaanaan lahaa. Dastuurka waa dhigay hadda, dastuurka waa leeyahay, qorbada dastuurka saas leeyahay, waa kala madax banaayin buu leeyahay.
Waa run.
Laakiin golihii adeega garsoorka ay kaa samayn lahaa ma jiro. Waa in sharci nidaamka garsoorka la yidhaaho waa in la dhisaa kow marka hore, dabeedna golaha adeeg garsoorka imika sharci waa buu leeyahay, inkastoo sharci aan qaldanayn inuu yahay. Golaha adeeg garsoorka sharci wuu leeyahay, laakiin dadkii baan jirin. Sharcigii waa laga yaaba inuu jiro, laakiin dadkii ma jiro.
Waayo, waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu muddooyinkii u dambeeyey reform waxa ugu yeedhay ama dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka dalka, garsoorayaal badan inuu meeshii laga caydhiyey, kuwo kale in la keenay, guddoomiye maxkamadda sare oo cusub in la keenay, in isqabsi fara badan uu ka dhacay manbaci ama meeshii loo noqon lahaa haddii ay tahay
Golaha adeeg garsoorka,
golaha garsoor, golaha sharci dejinta haddii ay tahay golaha adeeg garsoorka, see loo kala baxaya markaa?
golaha adeeg garsoorka ma wax loo kala baxayo waa in golihii adeega garsoorka la magacaabaa. Waa yartay, way qoran tahay, way qoran tahay.
La dhisaa, la dhisaa. Waay.
Wax qora waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaanka guud oo iyo xeeryaalayaal la isku qalday, laakiin adigu garyaqaanka guud baa qoran imanka,
Waay.
guddoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka. Intaasi waa madax banaan yihiin oo waxa weeyaan waa markii baa la magacaabay, cidda ah unbaa qabanaysa markaa.
Waa gartay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaalayaha guud iyo afar waa laga magacaabaa guddiga qolahan maxaa la yidhaaho
Garsoorka.
may abukaatiyaasha ha iyo laba waxaan malaya imika marka qodobka horteeda ma yaale, qodobka 90 baa ayaa qoraya.
Abukaatayaasha. Waay. Aad iyo aad waa la soo celceliyay qodobkaas, in badan buu soo noqnoqdaa. Ha.
Qodobka 90 qoraya, qodobka according to qodobka sheegayo daahir magaca waa la magacaabi karaa, waa hawl yarta.
Waa gartay.
Marka dabeedna baarlamaanka loo geenaya, dowladda magacaabaysa, dowladda markay magacaabay baarlamaanka ay geenaysa, waa la ansixinaya. Aniga waqtigayga waa la ansixin waaya, waxa loo ansixin waaye oo danaa laga lahaa oo dad ay iyagu dad fulinta ama madaxweynuhu doonaya ayaa laga dhigayay guryaha adeeg garsoorka.
Waay. Waay.
Marka saasay u tuhmeen baarlamaanka markaasay dabeedna diidi jireen.
Waa gartay.
Laakiin de imika laiskuma diiday, imika labada sanood dhow dhow uu joogay maxaa Farmaajo madaxweynuhu iyo xukuumadduba Farmaajo mid buu aad iyo aad ugu fiican yahay.
Waay.
Waxa weeyaan xukuumadda wuu daayay shaqadeedii, ama ha qaldanaato adeer ama ha toosnaato, golaha fulinta.
Golaha fulinta waa waay Isla qabsiga meesha ka baxaad leedahay.
Exactly, ha wax ka baxninka waxa weeye because shaqadoodii buu dhaafay.
Madax u sarreysay.
Iyagaa fulinta ayaa leh arrimaha dowladda oo dhan iyo siyaasadda lagu soconayo, waxba iyaga fulinta ra-iisul wasaare golaha garsoorka leh.
Aad iyo aad.
Madaxweynahani bilmacna kaliba wuu ku ammaanan yahay. Soomaalida waxay tirahday muu soo faragelin, no, soo inuu soo farageliya maa, wuu ku ammaanayay inuu u dhaafo.
Aad iyo aad, ra'iisul wasaaraha.
Hadday iyagu qabsan waayaan, dowlad way baarlamaanka ku qabsanaaya, baarlamaanka ku furanta inay ku qabsadaan hadday goluhu furin kari waaya arrintoodii.
Way waxaynu aad iyo aad waxaynu ogeen waxaynu ogeen guddoomiye arrimihii isqabsiga ee guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari aynu ogeen heerkii ay isla gaadheen in akhirkiina guddoomiye baarlamaan oo cusub la doorto. Dadka siyaasadda Soomaaliya waqtigaa indhaynay waxay u dhigayeen in golaha fulinta oo uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ahaa, haddii ay baarlamankii oo sharci dejintiina ay iyagu nin ay ama xaggoo ka socda ama ay u ololeynayeen oo loo aaneynay inuu ra'iisul wasaaruhu lug badan ku lahaa, garsoorkiina maanta u dambeysay ay wax kala bedelayaan, saddexdii sharci dejin ee dowladnimadaba ay gacanta ku dhigaan, qaab noocee markaa ay noqonaysaa?
Taasi ma wanaagsan hadday saa u dhacdo.
Waay.
Bal wuxuu kuu sheegaya Jawaari ma wanaagsaniin bilmacna kaliba anigu saanu arkayay markaan maxkamadda sare joogo arag, waayo wixii qaldaadka ee dhacaya ee Xasan Sheekh ama cid kastaa samaynaysay gacan buu siinaya adeer, qayb buu ku lahaa, isaga qayb ku lahaa.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Waxyaabo badan oo dhacay presidency Xasan Sheekh waqtigiisii qaldaada oo dhacay haddaan Jawaari joogin may dhaceen.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa impeachment la soo jeediyey, uu yidhi anaa maamulay. Bal impeachment oo la soo jeediyey oo baarlamaankeena uu yidhi adigaa maamulo kala diray, ka waran ayaa ka mid ahay. Wax yaab laba ahayd.
Waay.
Baarlamaankii loo geyn lahaa, halkii baarlamaanka loo geyn lahaa, marka dana maxkamad sare la geyn lahaa, ayuu yidhi anaa maamulay. Horta Jawaari dembi buu lahaa, laakiin habka loo eriyey markan dambe shaqada looga qaaday, I don't think inay sharciga waafaqsan, waayo 10kii cashe ee la yidhi within 10 days waa waxa lagu dhameeyaa, laguma dhamaynin.
Waa gartay.
Wixii baa dib bay u dhaceen, waa isla wada qarmeen. Kow mid kale waa qalad, waa qalad bay noqonaysa, meela lagu gaari maayo in haddii cid gooniya xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, waxba cid gooniya gacanta ku dhigto, waa dictaatoriyada caynkaas oo kale waynu soo marray, meel lagu gaari mayno taa.
Waa ugu dambeyn, aad baad madsantay. Daawada u horreeya khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhuwa islaami, adig iyo Cadiid islaamiya.
Aad iyo aad soo dhow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Maxamed Baraara. Waxaan doonayay arrin iga arrin baan doonaya inaan kororsado.
Waaye.
Waxa kolay uu sharaxay uu hadda sii taabtay, laakiin waxa weeye maamul goboleedkan, raggan maamul goboleedka madaxweynaha ka ah iyo madaxweynaha iyo prime ministerka roolkooda iska kala leeyihiin inuu intaa ii sharxo baan doonaya.
Aad iyo aad.
Waayo raggan dad baa wadamaas deegaanadooda way soo doorteen, iyaga ka mas'uula wax dadkoodii saameeyey iyo deegaamadoodii ayaa iyagoo madaxweynaha iyo prime ministerku kala tashan ay ku dhaarayaan. Markaasaa la oranaya dowladdu waayo dowladda ii sheeg. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Daawadaha xiga laba su'aalood baanu israacin doonaa. Daawadaha xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Waay, maamul goboleedyada iyo
Adeer waxa weeye
sida loo wada shaqeynayo
waatan ka hadlo, waxaan idin dowladnimada haddaynu dowlad doonay inaan noqono waa inaynu sida dowladda u dhaqanaa.
Waay.
Waxaanu yidhi waxaanu qaadanay federal.
Federal state.
Waxaan u qaadanay mabda ahaan. Weli dowlad federaala oo dhisan oo kuwa jira ah, anigoo ragga madaxda ku ah aan waxba ka qabin oo ixtiraamaya oo aada u taxgelinaya gedigood, midna sharci maaha ogow.
Tixgelinaya. Waay.
Hadda walay midna habka sharcigu qabo looma dhisin, waayo waa in lagu dhisaa wax sharci jira oo baarlamaanka ka soo baxay in lagu dhisaa weya, oo la yidhaha dowlad goboleedka xuduud waryaa degmo degmooyinka marka la samaynayo degmooyinka xuduud baa loo qoraa.
Waa gartay.
Xuduudku halkaa ilaa halkaasu maraya, ilaa halkaasu maraya, halkaasu maraya, gobolka ilaa halkaa ilaa intaa ilaa intaasu ka tirsan yahay. Dowlad goboleedkan la leeyahay dowlad goboleed baa jirta, waa tee xuduudkeedu waa halkee, halkee buu ku samaysay bay leeyahay.
Weli laakiin
Waynu aragay, waa la isku hayaa iminka, waa tan dhagaysaa dhibaatadu ka dhacaysaa Somaliland iyo Puntland waxa ka haysta waxa weeyaan dowlad goboleed dhisan oo sharci ku dhisanba iyadun baa tira annagaa ah, iyagaa baarlamaan samaystay, iyagaa dastuur samaystay, waa wax gudahooda ku saabsan.
Puntland.
Wax dowlad leedoo qaran oo jiraaba horta marka hore ma jiro. Midka waxa halka kale mid kale waxa weeyaan marka federaal la dhisayo waa in loo qaybiyaa. Kow waxa lagu la xisaabtama sidaas loo qaybiyaa.
Awoodda waa in loo kala qaybiyaa dowladda dhexe maya ta dhaqaalooyinkan dowlad awoodba dowladda dhexe iyo dowladda federaalku awooddaa siday u kala leeyihin.
Dhaqaalaha.
Ko imise dowlad goboleed baa jiraya? Dastuurku baynu sheegaa intaa midna ma cadda. Ko dhaqaalaha yaa qabanaya? Ma wuxuu qabanayaa cashuurta waa la qaybsanayaa, sidee loo qaybsanaya? Marka la qaybsanayana ma waxaa qabanaya marka hore dowlad goboleedka oo dabeedna dowladda dhexe u gudbinaya, mise dowladda federaalka qabanaysa oo dowladaha goboleedka u gudbinaya?
Usoo gudbin. Waa waxyaalo badan u baahan, ku dhex jira u baahan.
Marka waxyaabo badan oo qasan oo la doonaya laga qabto nidaamka dowlad goboleedka imika dastuurkeenu jira iyo nidaamka dowlad goboleedka ku dhisan yahay wax isle shaqaduna isku leh maba ahba.
Aad baad madsantay. Waaye daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Waaye walaal, toos baad ugu jirtaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaala soo hadlaya dalka Koonfur Afrika.
Yuusuf, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faysal. Gudoomiyihii hore maxkamadda sarena waa salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan fursad helo inaan su-aal weydiiyo.
Aad baad umahadsantahay.
Salaamullah. Haye, soo dhowow soo.
Hal su-aal ayaan jeclahay inaan weydiiyo, halna waan ka codsan lahaa gudoomiyihii hore maxkamadda sare.
Waaye.
Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, mudane guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, golaha adeega garsoorka maxaa loo dhisi layahay? Caqabada hortaagani noocma ayaad leedahay? Ma waxaa hortaagan siyaasiyiinta oo ka baqaya haddii garsoor adag uu dhiso in yacni ay awooddu balance noqonayso, maadaama aan arkayno mar waliba in inta la qabto aan lahayn maxkamadda dastuuriga lagu kala baxo? Mase nidaamkan federaalka ah ayaa conditionka ka jira oo la awoodi layahay in golahii adeega garsoorka la dhiso?
Yuusuf, waa hagaag.
Codsigaan u soo gudbinayo guddoomiyaha waxa uu yahay, waxaan ka codsan lahaa in uu qoro guddoomiyihii hore maxkamadda sare, maadaama nin waayo araga garsoorka si wanaagsan u yaqaana, muddo soo shaqeeyey.
Warsan
Dhalinyarada jiilka soo socda iyo jiilka hadda jooga waxay u baahan yihiin cadaaladda Soomaaliya wax ka ogaadaan. In uu qoro ku cadaaladda Soomaaliya ka hadlaya si khibradiisa iyo aqoontiisa ay ka faa'iidaystaan jiilka inta imanaya, insha Allah.
Absolutely, aad baad mahadsan tahay Yuusuf. Su-aal muhiim ku weydiiyo still adeega garsoorka iyo maxaa loo dhisi waayey iyo inaad taariikh iyo dhaxal aad uga tagto lag.
su-aasha Yuusuf horta way adag tahay su-aasha wallahi billahi. Waxaa loo dhisi waayey yani in mala awaalo inaan sameeyo maahaane sabab wanaagsan maan ku caddeeyo ma garanayo, iska mala awaalo maahan.
Waa sax.
Waxaa la mid ah matalan gudoomiye guddigan adeega garsoorka, golaha adeega garsoorka wuxuu dhisaa maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka ayuu dhisaa.
Waay.
Maxkamadda dastuurkana waxay noqonaysaa haddii la dhiso ta ugu muhiimsan wax oo dhanba, madaxweyne ka tuur, ra-iisul wasaare eri, cid walba wax walba awoodda sare ee dastuurka uu dhigaya oo ugu muhiimsan ayay leedahay maxkamadda sare.
Awood
Golaha adeega garsoorka ayaana awoodda inuu magacaabo leh. Marka golaha adeega garsoorka laftiisa la dhisayo ayaa inuu maxkamadda magacaabo leh.
Marka misleedahayba
Waayahay, markaan adeer waxaan isleeyahay nin walba dadka beridooda waxaanu ka arkaynin cid wax dantiisa, marka isma qabanayaan.
self interest, self dantii.
Waxaad adeer adigu dantaada u dhisto oo adigu aad rabto iyo waxaad objectively u dhisto qalbi wanaagsanaan u dhibtaa isku iman maayaan. Had iyo jeer waxay dhumaan waa iska hor imanayaanoo wixii aad adigu aad dantaad leeda u dhisto dee cid kalea joogto oo kugu qabsanaysa oo arkaysa kugu diidaysa.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh waxa lagu diidi jiray wataa wuxuu soo dhiso iyo guddiga uu kariyo wuxuu kariyo waxa lagu dhisay taase taasi waa mid, taasi waa mid horta, taasi waa qof dantiisa inuu ka arki waayo waa laga yaabaa.
Legacy, legacy taa inaad aad iyo aad, aad iyo aad. Haya.
Mid kale waxa weeyaan waxoogaa way jirtaayoo in wakti la siiyo, dad wakti siiyo oo soo dhisa oo u madax bannaan oo si wanaagsan oo daacadnimo u soo dhisaa na waxaad moodaa inaanay badnayn oo aad inaanay jirin.
Buug. Waayo, legacy iyo inaad buug qorto ood aad jiilka dambe aad uga tagto.
Wallaahi wallahi waan jeclahay aadna inaan weliba waan jeclahay.
Haye, aad iyo aad.
Anigu baa caajisay, anigu baa doqonay. In badan baa Yuusuf dad badan igu yiri war iyado tanun maaha arrimahan Soomaalida gebigooda wuxuu dhawaad erumaad buu ka qortay. Aad baa lay weydiistay, aad baa lay weydiistay, adiguna aad baad mahadsan tahay. I will try bal inaan isticmaali karo, inaan qori karo, aan cid ila qorto. Had iyo jeer waa imika nin weyne waan noqdo, keligay ma qori karo, wax ila qabtaa cidi gacan siisaa.
Aad iyo aad, waa in looga casiya. Waayo guddoomiye, isbedela wadankii ka dhacay hadda muddo kooban baad adigu ka soo maqan tahay. Farxad bayna noo tahay inaad annaga maanta marti noogu tahay stuudiohayga magaalada London.
Amniga guud ee caasimadda Soomaaliya markaad eegto, qaraxyadii waxaad moodaa iyo inay yar marka dambe ay sii yaraanayaan, dowladnimadii inay sii xoogeysanayso. Aqoonta iyo waayo aragnimadaada ma kuula muuqataa ifafaalo dowlad Soomaaliyeed oo hanan karta guud ahaanba deegaanada Soomaalida maanta inay jirto?
Waxa weeye adduunyadu organization sira haddaad aragto, secret organization oo dagaalamaya, sida anigu aan aqoonta anigu waa Ingiriisnimada ka horreeya markii hore, aan Maraykanka iyo xataa iyo Kenya baa u tegey oon tababar soo qaatay.
Waay. Aad iyo waay. Waay.
Organizationka caynkaas oo kale ah, sir ah, waxa lagula dagaalama laba arrimood waaweyn: in technologyga, xaggan technologyga, xaggan wax lagu qabanayo science-ka, alaabta wax lagu qabanayo, qalabkeeda, qalabkaa la haysto fiican ee lagu kala garan karo, wax lagu kala eegi karo, iyo in sirdoon wanaagsan la helaade. Tan waxa weliba sii muhiimsanay waa sirdoonka, adeer, muhiimka.
Sirdoon. Waay.
Sirdoonkii muhiimka ahaa mana jiro dad loo tababaray oo sirdoonka iska iman maayo hadda. Waa in rog loo tababaraa oo loo dhigdhikeed gareeya oo rag oo dhalinyaro bidharka ah oo aan iyaga laba bedbedelaynin waa inay jiraan, oo baadhisteeda iyo wax kaqabadkeeda iyo xataa cidda samaysa rag waryaa wax garay isaga Ingiriiska iyo waqtiga ka dambeeya. Waxaa jiray raba niman intay tuug meel u dhacaa, ninka nin boliiska, rag boliiska odhan jiray, wallahi waxa sameeyey cidda u dhacday iyo raadkaa cidda le iyo fartaa cidda leh iyo cid wax wey. Waayo waxa la yidhaha modus operandi bay ayaa jira baa la yidhi. Modus operandi, cid waliba sibay wax u samaysaa. Marka had iyo jeer dad baa la tababaraa oo loo tababaraa xaggaa baadhista gebigeeda. Marka labadii arrimood idontiga qalabkiina, adeer, si wanaagsan uma hayno.
Kow.
Tababarna hadalkeeda badaayo, waad arkaysa see nahay oo waayo madaxdan kaaga daran waxaan oo dhan madaxdan siyaasadaysan ee markiiba la bedelay, mid kale mid laga bedelaya, hebel ka dhiga.
Waaye n ciidan.
Horta marka hore lagama fiirsan maayo hebelkaasi muxuu aqoon u leeyahay meesha loo dhibay ee loo dhigay sirdoonka la leeyahay tag, aqoonteed ma leeyahay, nin wax ka qaban kara ma yahay? Haddana markuu qabtaba marka muddo baa waxbaad qaban weydayo, muxuu qabtaa?
Waa laga
Isagu madax uu leeyahay, goobta ma joogo, goobta dembigu ka dhacay isagu ma joogo.
aad iyo
Goobtii dembigu ka dhacay ayaa in isaga lagu eedeeyo ma aha. Waa in cidda loo diray ee ka hooseysa ee ku shuqulkale halkaa qabatay ee ka soo bixi weyday shaqadeeda la doontaa.
Marka
Madaxweyne ninkii ugu sareeya la doonay, markaasa shaqadii laga heraya isagii.
Marka waxaad leedahay waa laba siyood, waa aqoonteedii oo aynay lahayn iyo nagaashiyo booskii.
Aqoonteedii iyo sulxafo tinkii wanaagsan.
Waayo qodobka labaad in jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye su'aasha ku weydiinaya hadda Yuusuf iyo ragga la midka ahaa ee ku saabsanaa maamul goboleedyada iyo wada shaqayntooda xagga sharciga marka la eego, garsoorka marka la eego. Ilaa iyo hadda waxaad marka qaarkood arkaysaa oo adiga aan ka muwaadin ahaan, ka Soomaali ahaan kaa fajicinaysa iyagoo shan madaxweyne isgarab yaacayaan oo shir lagu qabanayo. See loo xakamin karaa marka?
Horta kow, marka hore kelmadda madaxweyne weyn la joojiya. Aniga saa igu muuqata madaxweyne hebel iyo madaxweyne laba dunida federaalku maaha, inagu uguma horreynay. Nimanka la yidhaaho Jarmalku waxay leeyihin waxa la yidhaaho minister president, minister president.
Waay.
Maraykanka waa aragteen, governatoriyaal bay leeyihin. Hindiya iyo Pakistan iyo waxa la yidhaha chief minister, ninka madaxda waa chief minister baa la yidhaha.
Waa gartay.
Horta wax kasta ha noqotay, kelmadda magacan madaxweyne isqalad.
Waa in laga reebaa. Waay.
Haddii xataa guddoomiye haddii la odhan lahaa, guddoomiye waa maamule oo kale, waa la yaqaan. Guddoomiyaha dowlad goboleedka haddii la odhan lahaa macna yeelan lahayd. Horta adeerow, madaxweyne waa in la daayaa. Madaxweyne dowlad goboleed kelmada waa in la joojiya. Kow, mid kale, war dadku waa inay daacad yihiin. Dadka dowlad goboleedka madax ka noqonaya iyo kuwa dowladda dhexe ka noqonayaaba waa inay si wanaagsan oo objectively ah oo daacad ah in wuxuun la wanaajiyo u fikiraanoo la isla fahmaa. Laakiin haddii matalan uu yidhao oo dowlad goboleedyada waynu ognahay oo dowlad goboleedyadana waxba isu qarin mayna, waa iska qabyaaladii ku dhisay.
Waay. Ha, waa la bedelay.
Ha, marka nin qabyaalada ku jira haddii mid reerkii mid kale wax ma laga bedeli kara, ma la baabin kara? Maya, ma ku yidhi. Hadduu reerkii madaxweynena yeesho oo mas'uul noqdo, dowladnimo la yeesho, maya, lagama tuurin, lama baabiin karee.
Waa laba ta. Aha.
Waa in la nadaamiyo, la isku si ay la waafajiyo waxa dhexe lama waafajiya, sidaas loo waafajiya.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waay gudoomiye, aad baad madsantay. Daawada xiga ayaan siinaya khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waay guddoomiyuhuna waa ku maqlaya maxkamadda sare, gariiqaan Caydiid Cabdullaahi Alkaxanaf. Su'aal, talo iyo tusaale intaba soo dhowow.
Waa ku dhowahay gudoomiyaha Soomaaliya, waa salaamay, adigana waa ku salaamay.
Salaam allah.
Gudoomiyaha horta mar hore jaanis uu haystay, maxkamadda sare uu joogay, maarata markii meesha u ahay inuu waxaan badan ka hadlay ahayd.
Waa gartay.
Dee qof walba markii asiga meesha uu ka taga unba wanaag iyo wixii jira oo ka hadlaya, marka hore lagama hadlayo. Ninkii kan asiga hadda lagu bedelana sidoo kale waa iska aamusa, inta hoosiisa wadana, markuu beri ka tago wax dhibaatadii baahida meesha jirta uu sheegaya.
Aad iyo aad marka
Wax walba qof walba markuu meesha uu taagan yahay, markuu joogo wax ka qaban kara inuu wax ka qabto
Maya, maxaad u qaban weyda waxaan
aad
hadla ayaa la
dhihi
aad baad mahadsan tahay walaal. Su'aasha muhiimaddaad
waxaad
aan dhamaystee su'aasheeda.
haye.
Mid waa taas. Midda labaad waxaa horta maamul goboleedyada la sheegay, waxaa madaxweyne waa la leeyahay horta inuu taas dastuurka laga tirtiro oo guddoomiye gobol camal ay noqdaan waaye horta. Mar sida maarata wadankaana joogta adiga hadda maarata Scotland iyo meelaha weligeed aniga madaxweynahooda ma argay Welsh.
Waay.
Su'aalad mo su'aal ma weli su'aal maayo, weli
Taasna waa sax, laakiin cadaaladda waa in wax laga qabto. Cadaalad xumada wadanka ka jirta wax loo dul qaadan kara maaha.
su'aal maaha.
Waa gartay. Marka muhiimadiisu waa aad baan fahmay, waad mahadsan tahay.
Su'aashaad waa maxay dheh?
Daawade, wuxuu su'aasha hore waxay ahayd
Eeg, su'aalaadna maad weydiin horta, su'aalna maad weydiin, inama weydiin, inama weydiin, inama weydiin, laakiin waa u jawaabaynaa.
su'aasha hore gud. Waay, aad iyo aad. Su'aasha hore waxay ahayd
Dadka Soomaalida horta waxay yaqaaneen markuu nin hadlo, maxaad adigu markaad joogtay saa u samayn weyde, and that is not right now.
aad iyo aad. Waa gartay.
Nin keliya wax ma samayn karo korka marka ugu horeysa.
Sax, waa sax.
Haddana jiro anigu wax wanaagsan wax qabo, cid baan u geynaya adeer, ciddii inay socodsiinaysa in kale wey.
Waa run.
Aniga wax igu dhamaanayo intaan qabto guddoomiyaha maxkamadda sare intuu isagu kala bedelo, kana kala bedel, kana eri, kana ka same, kana same reform ma jira.
Maaha.
Cid kale waa dowlad baa meesha joogtaa, madaxweynaha nidaam baa jira. Marka horta anigu waxaan u samayn waaya, waxaan arkay ciddii aan markaa la shaqeynay inay rabeen ba aniga iska daa waxaan anigu sameeyo aan muxuu ahayn aan hagaajiyo, aniga lafteeda inuu meesha joogaa baaban la rabinba cidaan la shaqeynay.
Waayo, waa laga yaaba, waa laga yaaba guddoom. Marka dadku marka waxay odhan karaan, dadku marka waxay odhan karaan guddoomiyuhu haddii hay saa tahay isla waktiga uu xilkaa hayay muxuu ereyga la muxuu afka u furan waay, muxuu
Taas way jirta horta, taas saasa u sameyn waayo. Dee anigu waa 100 jeer, 100 jeer baan u sheegay idaacadda.
waay
Hadduu dhegeystay ninkan ila hadlaya idaacadda waanu dhegeysan de.
Sax.
Hadda idaacadaha Kalsan maahaane mid aanan ka hadlin oo aan qaladka jira ka sheegin walaa inay jirin.
Ha hey, ma jirto oo dhalishaan.
Haddii hore rikoorka way wada hayaan, iminka waa la wada helaya, waa sheegi jiray adeer waxa qaldan.
Way, aad iyo aad guddoomiye. Maamul goboleedyada markaynu ka nimaadno iyo arrimahaas, waxaynu ognahay Somaliland oo iyadna aad adigu asal ahaan aad ka soo jeedo in ay ku dhawaaqday 1991kii inay iyadu ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Garsoorka Somaliland iyo Soomaaliya marka hore say isku saameeyaan, bal maadaama khabiir xagga garsoorka tahay?
Ma isma saameeyaan labadaba.
Waay.
Qolada Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay madax banaan yihiin.
Waay.
Marka waxaanaynu iminka ka hadlayno inta badan shaqaba kuma le iyagu, waa kala madax banaan yihiin oo sharcigooda iyo nidaamkooda ayay leeyihiin oo ay samaystay intii la soo noqday.
Waa gartay.
Inaa ku kan iminka kalaan ka hadlaya qudheenaba waa intii la soo noqday markii Siyaad Barre mu ahayn, wax kalaa jiray dee.
Waay.
Marka horta halkaa way ku kala madax banaan yihiin.
Waa gartay.
Dee shaqadooyinka wax walbo kalena way ku kala madax banaan yihiin. Haddii yani Soomaalidu way dadku way aad bay isu eedeeyaan. Somaliland iyo Soomaaliya magaca labadaa dal imika waje dowlad keliya baa loo yaqaana, bimacna alkeliya dowlad keliya loo yaqaana.
Macnaha Somaliland iyagaa iskugu dhawaaqay ma jirto wey macnaha.
Ma jirto wey, iyada ku dhawaaqday, laakiin dowlad ahaan ay sheegatay de iyada iyo dadkeedu, laakiin waa iyaga qudhow markii hore sidaas bay u socdeen, waa kuwan imika iscunaya, imika isku noqday qabyaaladii meel xun bayba ka gaadhayba.
Waay. Waa gartay. Waxay
Haddaa imanka inay dib isugu noqdaan
laakiin nidaam iyo
oo weliba adeer waxay iyagu ka baqayeen ee ay ka dagaalameen ee ay ka soo dagaalameen ee diidanaayeen waa inay dadku samayn. That's very important, waa inaan cid lagu samayn waxaad adiguba diidan shalayto adeer ee adiga ku adigu waa dib ma samaynaysa adeer, waxa adiga ku dhabaya waa inaad cid kale ku samayn ku dhibaya adigu ee aad baa diidan cidna ku samayn.
Waay. Marka dulmi baa dulmi baa ka jira marka ka wadaa. Waay. Waay, waxaynu ognahay in isagoo barnaamijka dabcan oo barnaamij Somaliland auna ahayn iyo Soomaaliya, laakiin garsoorka Soomaaliya guud ahaanba aynu ka hadlayno, rag badan oo isla booskii aad adigu mas'uul ka ahayd maxkamadda sare ayay Somaliland
Laba inaan xaggaa ka yima ayaa mid kol bay bedelay.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ka guddoomiye sare ahaan, Gariiqaan Caydiid Cabdullahi Xaraf, ma laga yaaba aqoontaada iyo waaragnimada inaad adiguna ku guriyo noqoto Somaliland haddii wixii ka dambeeyay?
Wallahi adeer, waatan kuu sheegayo, Soomaaliya markii hore si wanaagsan bay u socotay, anu isaan u arkayay,
Waaye, laakiin hadda aad iyo aad.
laakiin imika say u socotaa waxba Soomaaliya ma dhaanto, Soomaaliya ma dhaanto wallahi bila siday imika tahay.
Waa gartay. Marka ma
Dadkana waan inta hataa weliba aan anigu arkay intaan imika Ingiriiska imi, intaan arkay dadkaan arkay iyo fikirka jiraaba waxa weeye waxa ii baxaynaa in si wanaagsan loo kala fogaaday oo waxay xataa qabyaaladii la odhan jiray layskula noqday.
Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay marka? Marka
Ma fiicna anigu cidda imika dhanka cidda doonaysa ee qabyaaladii ka cabanaysaa In iyaguna hadday meesha qabsadeen qabyaaladii oo kale sameeyaan, dee macna ma tirmayso, ka rido ka rido macna ma leh.
Waay.
Markaasaad moodaa markii hore qoladii SNM-ta dagaalamaysay Siyaad Barre qabyaaladii waxbay ku qabsadeen, waxay moodaa ujeedadoodu baa inay ka ritaan oo isagu wuxuu sameeyayaan ha sameeyaan, wuxuu isagu sameynaya shaagto waa inaanay samayn iyagu.
Waay, Si kale haddaan su'aasha dhinaca kale aan u dhigno, guddoomiye, say madaxweyne Farmaajo oo magacaabay hadda guddoomiyaha maxkamadda sare u dambeeyey, say ugu suura gashay in mas'uul Hargeysa jooga oo garyaqaana hawshiisi wata in maxkamadda sare si direct iyo toosa loo magacaabo oo isla markiiba uu yimaado?
No, no, no. Dee waxa weeyaan, dee waxa Farmaajo waxa weeyaan meeshu wax oo dhan buu madax yahay. Xasan Sheekh saas waxa oo dhan isaga oo madaxa.
Waa gartay.
Adigu cid ba adigu waxaad u fikiraysaa Soomaaliya way goosatay, dee isaga maaha.
Waay.
Waata ku leeyahay Soomaaliya iyo Soomaaliya waa isku mid un.
Waa gartay.
Isaga labada Soomaaliya, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Boosaaso jooga iyo ka Baydhabo jooga waa isugu mid.
Marka saa ka taliya dabcan. Waa gartay.
Marka mid walbana xaq buu leeyahay inuu magacaabo, waa magacaabi karaa mid walba. Labada eeg, ninka lagu yidhaaho kii horena wuxuu ahaa gariiqaanka guud ka shaqaynayay, inankii dambana wuu shaqeynaya, lawyer buu kaa imika joogaan baashana, lawyer buu ka ahaa, waa shaqaynaya, waana joogo siyaasadda waa ku jiray, weli buu shaqaynaya.
Waa run.
Laakiin waa maxay dee ninka Somaliland joogay u haysta laba dal, ee ninka Xamar joogay ninka wadaadii, dee waa dal isku mid oo nin walba halkuu joogo waa noqday, halkaa hadduu joogo, haddii halkuu joogo waa u magacaabaya, waa citizen Soomaaliyeedu.
Ma laga yaaba inaad tagto adigu Hargeysa oo aad shaqo ka qabato?
Halkee waan tegaya Hargeysa, waan tegaya, anigu waan tegaya, laakiin dee maaha inaan saamaxaad ku tago adeer.
Waay. Waa gartay.
Haddii anigu aan sideeda kale aan tegi karo, aan samayn karo, okay, laakiin inaan saamaxaad warsado oo isaamaxa, dee wax dembi aan sameeyey ma jira.
Waay. Codsi saamaxad inaad dirsato.
Maxaan sameeya haddaan Somaliland wax dembi aan ku sameeyey?
Waa gartay.
Wallahi bilahi inaana jirin weligood. Anigu waan dari jiray, mar walba waan oran jirayna, hataa magacan Soomaaliya Cabdillahi Yuusuf baan ku yidhi, Allahu naxariiste, adeer, maxaad haddaad ogolaatay in Puntland la yidhaho ay isugu yeedho, maxaad u ogolaan weyday in Somaliland magaceeda ay sheegato? Waa sax buu yidhi. Wallaahi markii dambe iyo billahi isagii baa yidhi, warde haddaad Puntland idinkuba aad ogoshahay, mid baa ka hadloo yidhi gobollada waqooyi iyo Puntland iyo markaasuu yidhi, waa haddaad ogolaatay Puntland badee ogolaatay, waasna Somaliland ogolo. Marka anigu waxaan leeyahay dee wax dembi aan ka galay ma jirto.
Ma jiro, waana dhulkaagii.
Ha, waana dhulkaygii, waa dhul Soomaaliyeed anigu, laakiin mabdi'iyan waxaan qabaa inay Soomaaliya mid tahay adeer.
Waay. Waa run. Aad iyo
Anigu nin Soomaaliyeed baanoo wax la kala tusan karo, wax la kala tabo, anigu wax la kala googooyey ma muuqataa.
waay. Waxaad ka dayrisay xaaladda hadda Somaliland baad ka dayrisay tala ahaan, maadaama maanta daafaha lagaa daawanayo.
Wallaahi waxaan odhan lahaa adeer, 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 meel wanaagsan baa marayseene, halkaa maraysan ka wada horta bal.
Waay. Waay.
Waayo sida wuxuu wada si kastaba ha noqoto. Waayo anigu waan qabaa, waxaan ku odhan jiray Cabdillahi Yusuf iyo madaxdii kaleba, Somaliland yay raacdaa horta. Markaad leedahay raaca, yay raacdaan? Ma adiga, ma Maxamed Dheere, ma yay raacaan?
Macnaa nidaam hagaagsan oo jiray ma jiro waqtiga.
Horta koonfur dhanawana ka dhismaa.
Waay.
Marka anigu waan qabaa inay Somaliland sugto, ay iyadu waxeeda dhisto, dadka inta degan inta isdhisaan, marka la isku soo noqdo dabeedna markaa la yimaado waa noqon. Laakiin siday u socdeen waa inaan laga bedelin. Sidii wanaagsan ay u socdeen ee odayaashii hore ay ku ogaayeen ay ku socotay yaan laga bedelina, yaan qabyaalada imka la iskula noqonin.
Nidaamkii wanaagsan.
Yaan wuxuu yidhi ninkii Timacadde, Timacadde Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi gondaha way wada goyn jirtay, ma isu soo guuxday, ma qabyaaladii lagu gubtay ayaa loo guntaday maanta.
Allah naxariisto. Waay.
Warada waxay shalay sidaa loo arkayay ee xumaa yaan la gelin baan qabaan. Yani qolada cidda maamulka joogtay iyo dhanka kaleba waan ka hadlaya, labada baan ka hadlaya, inaan la gelin baan leedahay wixii lagu.
Aad iyo aad iyo aad iyo waay. Hadda muddo kooban baad wadankii ka soo maqan tahay, guddoomiye, xaaladda guud ahaan Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika iyo hadday tahay wadanka deriska aynu nahay ee Etoobiya ilaa iyo xad heerka uu maanta maraya waynu ognahay. Dhulkii Soomaalida Etoobiya iyo isbedelka ka dhacayna waynu la soconnaa. Ilaa iyo hadda, maadaama asal ahaan su-aashan waxaan kugu dhigay aad Somaliland asal ahaan aad ka soo jeedo, Somaliland ay weli ay iyadoo ay ku adkaysanayso marnaba aanay ku noqonayn Soomaaliya, aanay ku noqonayn, aanay lamina midoobeyn, maxaa ku baxay?
Anigu waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeysa inta ishaysadkaasi jiro ayaanu ka hadhaynaa dadkii, waayo dowladaha deriska ah waan ka hadhaynaa haddaynu saa isu haysano, Soomaalidu intay is haysato. Waayo in wax degaan oo wax noqdo, nidaam noqdo, dowlad noqdo, maxaa tan dagaalka dee shabaabku waday ku dar ee koonfurta ka tegi weyday ku dar isagana.
Waay.
Waxa weeyaan anigu Soomaaliyey, haddii Soomaalida is haysato, ogow Dowladnimo waxa laisku dhaafay, waa la isku dhaafay dowladnimo iyo nidaam.
Kaa fog, kaa fog.
Waxaan ay halkan ku arkaysaan, dadka halkan jooga ay ku arkayaan, Ingiriiska lagu arkayo iyo waxaan Maraykan lagu arkayo, wax meel lagu arkayo, wax iska yimi maaha. Dad baa keena, waa nidaam waa loo dhigid oo nidaam sharciyeysan. Taasi waa mid horta nidaamkaas jira. Madaxda dhimanaysaan Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war adeerayaal, wixii lagu heshiiyo raaca. Maalinba wixii la dhigto ee waxaasa inoo sharciya oo inoo nidaama la yidhaaho ha lagu socdo. Haddaan taa la helin, dowladnimo waa dowladnimo. Dowladnimo waa sharci un keliya un. Dowlad wanaag waa sharci, good governance, rule of law haddaad maqasho waxa weeyaan waa dowlad wanaaggaas oo sharciga lagu socda un. Haddaad sharcigii ku socoto, wixii lagu heshiiyey lagu socdo, iloobana dowlad wanaag iyo wax walbana way imanaya. Marka waxaan leeyahay waa la isu dulqaataado, ilmaha waa inuu dowlad wanaagsan, dowlad la dhistaa. Dadka madaxdana waxaa leeyahay, war adeerayaalow, daacad noqda oo yaa laysku xidhin inta yare qofku meesha uu joogayo, muddadaa uu joogayo ka fikirina in intuu joogo inuu wax wanaajiyo ha ka fikro.
Legacy inuu ka tago.
Aad laga sii karto.
Aad iyo aad waayi. Rag badan baa hadda intaad ka soo maqan tahay booskaas guddoomiyaha sare ee maxkamadda dalka kaaga dambeeyey adiga, hawshiina dabcan halkii ka sii wada. Tala iyo tusaale maxaad ujeedinaysaa?
Wallahi waxaan soo jeedinaya horta waa rag dhalinyaro ah oon khibro badan markii hore lahay.
Waay.
Ninku haddii uu aqoon wanaagsanna leeyahay, nin degan oo qof fiicanna yahay, khibrada inta khibrada ka maqan wuu buuxin karaa, dulqaadna wuu ku buuxin karaa, talana waa ku buuxin karaa inuu talo warsado dad oo dad la taliya wax garanaya ay la taliyaan wuu ku buuxin karaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay anigu yani balhaata kii hore wuu tegeyba, ninka hadda joogaa anigu waxaan qabaa in haddii gacan la siiyo uu wax wanaajin karo, waayo wuxuu u muuqday intii iminka joogay nin wax wanaajinayo. Hadduu xataa soo garsoorayaashii iminka la eriyay, hadduu isagu soo jeediyo reformka u eriyey, uu reform u arkay, aniga qudhayda waa iila muuqatay in reform lagu sameeyo garsoor, weliba maxkamadda sare, maxkamadda sare in reform lagu sameeyo oo wax laga bedelo maxkamadda sare lafteeda weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tala iminka dhacdayna wataa. Aniga weligeed way ii muuqatay, maaha imika xataa Cabdillahi Yuusuf xataa maxaa leeyahay, maxaa ahayn Xasan Sheekh markiisi waa ii muuqatay wax laga bedelo, la hagaajiyo. Marka tallaabooyinku qaaday ma xuma, waxaan leeyahay waa inu gacan helaa, waana dhalinyaro maaha haddii qofku isaga qudhiisuna yaanu wax isku dhibin oo waxna ku dhegin, waxna ku dhegin, waxna
Isbidin. Waayo, n su-aasha aad iyo aad.
haddii wixii xun garsoorka ha ogolaado, waa inuu ku dhegaa garsoorka inuu noqdo madax banaan oo garta loo daayo iyaga.
Waa su-aasha u dambeysa een dabcan barnaamijka aynu jeclay inaan ku soo gabagabayno. Waynu wada ognahay, waynu ka dharagsannahay garsoorka, adeega iyo fulinta. Fulinta markay noqoto waynu ognahay waxaa ugu sarreeya madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Talaada u dambeysa u jeedinayso, maadaama rugcadaa Soomaaliyeed oo xagga garsoorka aad tahay, da'da noocaagaasa iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo waayo-aragnimadaada ay fara ku tiris maanta Soomaaliya ku tahay, talaada u dambeysa aad u jeedinayso golaha fulinta?
Madaxweynuhu may madaxweynuhu adeer waa kan waxaan soo jeeday horta marka ugu horeysa madaxweynuhu wuu u dhexeeya saddexdaba,
Waay.
saddexdaba isagoo madaxweynaha. Baarlamaanku markay soo sharci soo saaraan isagaa loo gudbinaya oo sharciyeynaya, markuu saxeexo bay sharciyoobaysaa. Garsoorku hadday wax soo qabtaan iyo hadday cid soo magacaabaan iyo golaha adeeg garsoorku, isagaa madaxweynaha loo geenaya. Isagu markuu ogolaaday wixii ay socdaan ayaa waxay soconayaan. Qolada fulintu waa saas lagu hadday wataan inay cid magacaabaan iyo haddii diishii magacaabay magacaabay wax walba waa in isaga loo geeyaa oo deedna uu digreeta kusoo saara.
Aad iyo aad iyo aad.
Markaas ugu wadhexeeya saddexdaba, qola ma raadsana. Isna member fulinta kama mid aha, meel Soomaalida ay ka keenteen ugu rumahaye fulinta kama mid aha.
Kama mid ahaa.
Waa head of state, waa head of state baa la yidhaha, waa head of state, stateka oo dhan ayuu madax u yahay.
Iyo madax u yahay.
Waxaan leeyahay war hala isu dulqaato, hala dulqaato. War adeer halkaa arka markaan haddeer sheegaya weeyaane, garsoor wuxuu iman karaa oo fulin marka ay noqoto inay fulinta iyo baarlamaanka iyo gediga u arkaan in loo baahan yahay garsoor ka madax banaan, ka madax banaan. Waa inay kala maaha taasoo keliya, hataa baarlamaanku waa inuu ka madax banaanaadaa, guddoomiyaha iyo baarlamaankiisu waa inay ka madax banaanaadaan fulinta.
Aad iyo aad.
Fulinta waa inay baarlamaanka, fulinta waa inay ka madax banaanaataa muxuu ahaa baarlamaanka iyo marka madax banaana gedigood.
Saddexdooda ay kala madax banaanaadaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Marka sidaa la isu qiimeeyo, la isu dulqaato oo mid walba halkeeda loo daayo, shaqadeeda loo daayo, wixii qaladee lagu arko laakiin lagu qabto.
Waayo baarlamaanku isagu waa ka had iyo jeer dowladda fulinta ayuu jeegaraya isagu.
Aad iyo aad.
Waa inuu feegareeyo, waayo fulinta haddii aan la jeegaray iyana waxay fulinayso, haddaan la jeegaray way cararaysaa, waa taraxaysa. Marka waa la isu dulqaataa ogaada.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adeer, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, garyaqaan Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, oo barnaamijka Madasha Kalsan isagoo iigu marti ahaa, aanan ku qaadanayna guud ahaanba arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Soo saaraha barnaamijka waa Faysal Aadan iyo Cabdilka kaamarada iyo farsamada waa saaxiibkay Maxamed. Toddobaadka dambe barnaamijkan mid lamida dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.